Fiirsado, la dhegaysto. Hadda waxaa kusoo baxday islaan weyn, ilaah weyn oo waaxida anay dhali karto, say cunto u cunaysa, awow islaan u caynaysa, in adeerkay dani u caynaysa oo gaas u caynaysa oo inaa maxaan ku dhaha ii sheeg. Calaa ay taxaal, kuwii qabriga ku jira iyo kuwii nool, falaatameerta boota hataa iskaga soo darso iyo I don't know meel ku raaco. There are days I feel like gabadhan iyo afkeeda sharaato ku dhajiyo, kabacdi markay cuntada cunayso iyo salaada markay tukanayso bes ka fura. This is my thinking for you to make you shut up. Awood ma lihi Ilaahay ka sokow, laakiin Ilaahay baa waxaa kaaga baraya inaad qalbigaaga xiratid oo aad saakay sanjabiil iyo malab iyo maxaa ku dhahay ishek biyo kulul iyo liin dhanaan aba subax walba intaa cabtid, si codkaagii waagii aa yarayd 5 sano ka hor Farmaajo markuu soo gala, annaga kulligeena u oynayno dhanay noo geeya Farmaajo iyo Kheyre, dhalinyara meesha qabsatay. Do you remember those? Okay, let's live in the indhaha isku qabo. Markaa cabaysid biyaha iyo maaragta, Ilaahay inuu caafimaad kugu daro oo xabeebta kaa furo oo haddii Eebba idinkaad leeyahay ku caateeyo oo aad quruxdaadii heshid. Farmaajo haygaa sugayso, Farmaajo haygaa sugayso, Farmaajo haygaa sugayso, Fahad Yaasiin haygaa sugayo. Waxaan ku dhahay intii la shaqaysay iyo intii Ikraam ku saabsanayd, adiga waa iska sharmuuteyn kartaa, duqda datoorka qabo waa ka tegi kartaa, anaa isoo geli kartaa, waa iga dhex bixi kartaa, bashuuqina aadi kartaa. Waxaan ku dhahay naa nagu dul rafan, ku dhahay nagu dul rafa, fasax yaa ciyaal masaakiin. Anaa ku fasaxay, anoo Muqdisho saaka kaala soo hadlaa ku fasaxay. Aamino abaa, hal asxaan ii samee abaayo. Marka ani si aan codkaada fasiix ugu maqlo walba waaba icaynay. Ani laba jeer raba ammaankaama sugaayo, soo ma ogid? Naagti waxaa tahay annaga oo Hawiye intay naqaxiso noo geyn lahayd xuduuddii Kenyaatiga oo aarsan lahayd hataa Farmaajo markuu soo kalo saa u hadli jirtaan ku xasuusinaya hadallada qaarkood. War waxaasoo cadowtinimo adoo ii qaba xataa still wallahi Ilaahay wejigiisa kuu jeclaa. I tell you why kuu jeclaa. Waaxid xoolo 5 milyan oo caafimaad qabta xabad ka dhibi me, hal xabo oo doqona tirana ku kordhin maysid, Mareexan kana dhimi maysid. The way aniga reer Mataan aana tirana ku kordhin, because ani adiga weel wax lagu shubtaana caawada ninka u dhaqano waana lagu tiriyaa. This is dhaqankeena, this is ilaanimada. Waa waxaas oo dhan adoo og, habeenna islaan qaniisaynaya, habeenna dani qaniisaynaya, habeenna waxaan ku dhahay rifrifkii iyo tuugadii iyo cirkii iyo hankii iyo wixaas. Aan xabaabtaada ka murugsanahay. I don't give a fuck about this stupid dowlad, because anaa hadda ku nool waxaan arkaa waxa shalay la iisoo qoraa wax ka bedelan. Naatikad soo goosa, kaala arag sida loo nool yahay. Inta qof ku rabto inaad ba tahay, inaad ta tahay ma jirto. Farmaajo ciidihiisa iska shubaya, ciyaalkii koofida cas oo xaggii xagga u kala diraya, shantii waxaan ku dhahay lacagihii uu aruursada asaga iyo Fahad Yaasiinaba dibadda halkaas kasoo gelina, halkaas shaqadoodii wataan. Adi shaqadaada waxaa waa inaa hadda codkaagii iyo dadnimadaadii iyo buurnidana aa iska kala dhintid. Depressiona waxaa ugu jirta adoon garanayninba dig iyo dam bacdi aabad cayishida ninkaada uma cayilan, cunug maadan umulin, walaali macaane, reerkaagii maba inuu ma hoogin. Yacni depressionka adaa dooratay, lugahaaga ku dooratay iyo afkaaga jaahilnimada ah. Markaasaad waxaad iisoo qaadaysaa quotes ah wixii adiga maxay Cabdullahi Farmaajo dhaawici lahaa hadda soo qortay. Hadda adaa kuusoo galay, Ilaahay imaqlaayo, adaa kuusoo galay. Waxaa soo qortay afarta qodobo uu asaga uu ku tegi doono Hague ee muqaalifo ah. But let's not even talk about the sanctions. Let's not talk about dadka duugan. Let's not talk about wixii dilan. Waxaasoo dhanba Farmaajo waqtigiisa dhaceen, waa dhammaatay. Habar qaylisii oday qayliso kuma hayn karaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 27 December. Haddadan qoyan ninkii damcay cid ninkii ku rogay xafiiska ra-iisul wasaarihii loo dhiibay xilka doorashada ee uu heshiis la ahaayo shubanka ku dhacay in lala heshiisiyey darteed, waa ninkii damcay inuu Mursal usoo dhiibo sharci cusub iyo wax. Ninkaasaad adiga matashaa aba. Horta adi inaa waalanta, inaa fiyooda, ani hadda weli waxaa kugu tirina dhinaca waalida, because waxaa tahay naagtii Ikraan xafiiska lagu dila la cadeeyey, la hubo, naagtii hooyadii dhasha ee dhatoorka Ingiriiska jooga qaba, naagtii ijaafaysanaysaa taa adiga iyo Mrs Bashuuqin. Marka yani maxaa ku dhihi karaa walaali macaane? Naaga islanahay, maxaa kaa sheegi karaa walaali macaane? Cunug isaaga, cunug waxaa qabtaa Isaaq u dhashay Hargeysoo dhan, waxaan ku dhahaa ku dul rafatay. Awoowo islaanoodan weligaa la kulmin, saaka waxaa sheeganaysa inaa walaalo tihiin.
Subax waa qaniisayna, subax walaalaa la tahay. Halana meelaa ku raaca calaa taxlaad. Ani waxaa kusoo waa inaan ku dhaha, abaa, sanjabiil ma aragta? Ani hadda qolkan wallahi intaan kaaga soo dhiibo kan la ogolyahay inaan kaaga soo dhex dhiibi karo, waa kuu soo qasi lahaa ayadoo diyaara kusii lahaa. Xabeebtaada ani dhibtay, xabeebtaadaan qaati billahi ka taagan. Walaale, Canada joogtaa, go to the doctor, laryngitis-kaas iska soo daawey. Fuck Farmaajo and fuck Zaynab, waxay ku yihiin male adun baa xabeebaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuusan kaa aqoonin inta uusaga tiro tiisha. Maxaa isla daalinaysaa? Annagaa kaa xigna, annagaa kaa jecel, annaguu nala jooga, waa wiilkeeni. What the hell is wrong with you? Adi maxaa kaa qaldan? War Maxamed qof rabto iyo qof ka sheekeynaysa male. Dekada shaqadeeda wadata, bajaajka shaqadiisa wata, aniga isbaandhayskaygaan doontaa. Life goes on, babe. Dadkiina dibadda jooga ee xabeebaya, caacda guraya, life it's same old same. Idin kale baboodaysin. Annaka inta waxa waaye Maxamed, waxa waaye shidaalkuma socoto siduu dhahay Waare, koronta lagama rabo. Anaka dhan, aniga asaga xataa waa shidana. Ani Maxamed sidoo kale, ani korontii shidaal lagama rabo. Maxamed inta ani nolol ka joogo, saaka ka jooga, qof afar adduunya aakhiro shanayso asaga ka fakarayso ma jirto. Waxa kaliya laga fakaraya waxaa waaye doorashadan ayadoo la nabdoon yahay oo dhegaheenna iyo lugaheena iyo indhaheenna annagoo qabno ma geli doonaa mise mother of bama lagu qatami doonaa? Anaga taasaa ka fakarna. Adi meesha aa ka fakaraysid waxa Qalbi Dhagaxa kan iyo qarar adi le ku taala waxaas abacade, nobody cares. Ana marka walaalnima hadda ku waaninaya oo Ilaahay igu og, maadaama aan ilmihii hore islana oo adeersiyaad ah islana, ani adiga de adiga agekaagama inkiri karto caawo banaankaa taaganta. Halahay taala haddaa inkartidna waa idsare ayada iyo shaqadooda. Cunugooda markuu 6 sano jiro, 6 bilood jira, waa waxaan qabatina haddaan qolooyinka rifrifka ahayn. Marka waxaan rabaa inaa abaayo ku dhaho, please abaayo, sanjabiil subaxi markaa soo kacday iyo biyo kulul iyo liin dhanaan. Wallaahi oo bilaa oo talaa daacada ku dhooya, xabeebtaada baqaati bilaaha ka taagana. I hate it. Qaraaradkayga waa ku walacay hadda haddaan walaci karo, which is impossible. Maahana aba, waa ku barya abaaye, nacaay haddii rabtid ma ahana. Waxaan ku dhahay ilaa buurta Jabal Carafaad ama iyadoo tutuban ma aragta aniga iyo rifrifyaasheena iyo Hawiyaha futada madow iyo Mooryaanta, the rest of the world oo humanity-ga aan Daaroodka ahayn ee dhisanee libaaxyada ah. Abaayo, horta xabeebta isku soo daawey. Caaytan haddii rabtid calooshaada mugiis, laakiin horta xabeebta isku soo daawey. Seriously though, you losing your laryngitis for the sake of Farmaajo. You are absolutely effed up in the head. Farmaajo is toast. Gone. Life and exclusive. Sharci uu ku soo noqday iska daaya, sharci uu ku uu kaga badbaado maxkamadda ka feker. Naa lacag aruuri oo shaqeeyo, laba shaqo tag. Waalanta qaaraana lagaa rabaa Mareexaankii oo dhan. Hey, beesaa laydinka rabaa ilmo adeerayaalo oo Hayg looga soo badbaadiyo. Oo waxaan ku dhahay ama hadda si rurun ha loo waalo si uu maxkamad u qaban waayo. Dee diinta Islaamka iyo nin jini qabo maxkamad ma qabanaysa. Rurun psychiatrist daawadii uu qaadan jira haddaa joojiyo, madaxa ha dhufto, si kaloo uga badbaadayo maxkamadda Hague male. I'm sorry guys, fact is just fact. 7500 oo ardayo intuu qaado dagaal aanan wadan shaqo uuna ku lahayn adduunka internationally illegal ninkii sameeyaad u xabeebaysaa. Ma aqaan, ma aqaan aniga. I understand inaa Hawiye nacab tahay, xaqa u leedahay, because gabar waxaa tahay Mareexaana. What everything I give you ani with silver platter ma anta wax kasta adiga asaaka ani iga tabanayso, ama dadnimo ama walaalnimo ama everything I give you, because inta adi dhib ka marta annagana kula marnay, laakiin adiga taasoo arki laada adaa choose garaysatay inaad aragtid inuu Hawiye kula degan yahay. Saskatchewan maa la dhahaa, ma aqaan, Edmonton maa la dhahaa, Toronto maa la dhahaa, Alberta maa la dhahaa, whatever whatever maa la dhahaa. Waa arki laada inuu Hawiye kula degan yahay, ku dhalay, kula dhaqmay, walaashaa u dhaxday, walaalkaa u guursaday. Waad arki laada inaad eedo u tahay, ayeeyo u tahay, oo weliba ubadkaada ay guursan karaan caawo. Waxaasoo dhana Aamina Cabdiya iska tirtiraysa. Marka aniga qof weyn oo ismaandhaynayo, waxa kaliya aniga adiga aan hadda feel sorry kugu dareema waxaa waa xabeebtaada markaa soo koraysa inta Aaminoy. Go back 5 years ago, 2017, you don't look the same, abayo. You look more buta, you look more crazy, you look more xikmad darro. And then Vladimir Putin, the easiest name on earth, ma kartid. Marka yaa siyaasad kaa dhegaysana adiga? Saddex mataan sagaalka abgaalan kala harin abayaa qofka inta kusoo hor fadhiisto ku dhihi doona ila tali siyaasadda xaggeeda igala tali. I don't know, maybe there is a possibility Gada iyo Garbahaarey markaa timaad tuulooyinkooda But I don't think anybody oo cilmi leh oo school tago oo high school dhimay, institute oo 30 sano ama 31 sano sideeda kale dibadda ku noolaa, nobody will take your words to the bank about you because you don't make sense. A ku sheegay ceel cirfiida ka qaaday siyaasadda, waxaad geenaysaa ee Golweyn daf waa sii dafaysaa. Waxaan ku dhahay dhinacaas iyo waxaa marsiinaysaa caro gaduudkii oo Ethiopia markii la aadayo xirf Berbera kusoo gabaysa. It's crazy. You are all over the place. You're not making sense. Topica aad taagantahay keliya kuma taagnid. Cadde Maxamed Bayoy, he is absolutely a goner. I'm sorry to say this and it saddens me personally. Sidaan ku hanweynaa waxaan lahaa ninkan wuxuu joogi doonaa 8, 12 sano sida adeer Maxamed Siyaad Barre. Ani si aan maskaxdayda gashto waa mogtahay dee way dhici weyda. Marka aniga maxaa isku xaganaynaa walaalanahay? At the end of this term, marka termkan dhammaado, shaqo waxaa ka dhiganaysaan. Fiiri, 5 sano, maxaa 5 sano? 8 sano plus waxaa ku dartaa 6 bilood plus 8 bilood. War adiga sideed, war 10 kama buuxi. 10 sano oo niman Abgaala oo midna interim yahay, midna kii diyaarinaya oo legally loogu wareejiyey Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Daaro Ismaaciilow, meel walbaad qarxinayseen, wax walboo dulmiyaad samaynayseen, wax walboo fidnaad samaynayseen. Carada wuxuu ka degi waaya ma ahayn nin Hawiye ah. Hadal xumadiinna iyo xaasidnimadiinna caawa idin haysataa. Halkii xaboo qiimo lahay oo gaal iyo islaan, annaga oo Muslim oo Hawiye ah oo Jareer ah oo Jileec ah oo everything idinka aayastaan ya oo aan keliyaha ka galnana, abaalkeena waxaa ka dhigtay ninka cilmiga lahaa, ninka maskaxda lahaa, ninka dhakhtarka lahaa inuu inta dilo. Adiga ah Aamine Cabdi ee kaa suurtooda maanta adoo gabar Muslimada inaad raalli ku noqoto ninka in adeerka inuu dili karo dhalinyaro 7500 aan curanin, aanan 20 gaarin, inuu Amxaar u dhigi karo. Adiga maanta inaad raalli ka tahay gabar yare 24 jira inuu xafiiska intuu ku dilo, la kufsado, banaadiiq dabada laga geliyo, naloo soo sawiro, lasoo dhigo, inuu wadankan dumiyo, ninkii suurtagelin ay u suurtageli weyde, by hook and crook isku dayay, madax ayagoo jiifta dabaabaad u qaatay, waxaasoo qalada ninkii sameeyaad caawa ag taagan tahay. Taariikhda baal dahab Aamine Cabdiyay ka geli mahaysid, kama gelaysid taariikhda baal dahaba. Adiga iyo oday kaloo Daaroodo Etoobiya ka imaaday iyo oday Daaroodo Kilinka Shanaad jooga iyo oday Daaroodo Kukuuyada soo dirsatay iyo habar adigoo kaloo waalatay eeyaa idin cuna. Siyaasad iyo wadani maanta dadka keliya ee lahaayo waa ragga Hawiye. Dadka calanka u taagan waa dadka Hawiye. Maxkamadan Heyga ah ee la leeyahay Sheekh Shariif ha gata kan dadkii gataa laga waaya xagga. Waxaan oo dhan inay been ahayd in adeerka ay ku cadda, inuu dadka dhameeyey in adeerka ay ku caddahay, inay saaka caruuro nool yihiin ee Eritrea ku nool yihiin uu kasoo qaadi waayo in adeerka ay ku caddahay. Ninka intaasoo ciqaaba sameeye markay Soomaali Maxamed meel intay la soo war Daaroodkiisiyaa diiday. Calaa ayati xaal, to cut long story, Daaroodkiisa gurigooda intuu ugu tago ina dilay. Maxaan ku dhahay isha gabar Canadian oo diinta Islaamka iyo ninkeedii Kismaayo la tagtay, cilmigeedii iyo horumarkeedii rabtay inay Allah u naxariistay. War qofuu dilin ma leh. Maxaa Mareexaankiisi Janan saa aragta u galay? Marka hore wuxuu yidhi hala soo qabto, adduunku u dhiib, wuxuu yidhi waa Al-Shabaab. Marka dambena wuxuu yidhi maxkamadda ma shil itaana ma sameyn. Markii dambena wuxuu yidhi orodo tag, war iiga soo qaad Midowga Musharaxiinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur usoo diray. Madaxweynihii saa sameeyey adag ku abtirsataa. Marka aniga ma aqaano waxaan dhihi kara intaa kabacdi. Seedigay faatax fajaqa u wada marayna. Annaga anaga waxaan taaganaa asagoo nabdoon oo lixdiisa lixaad qabo oo de annaga nin miri qaban umalaynayn inaan wax u dhiibanin, laakiin waxaan ogaanay nin cilan in wax loo dhiibay. Bugaagtiisii markii la akhriyay, taariikhda beenta uu qoray Maxamed, nin cuqdadaysanee shalay gabar intuu kufsaday asagoon xaqi laga gudin, caawo xil ra-iisul wasaare intuu Sheekh Shariif siiyey, haddana ay u suurtageliyeen qoladii Abgaalka aniga aan ka dhashay inay madaxweyne ka dhigtaan. Qof kalena muuna dilan, mana ka ciyaal suuqeynin aan Habargidir iyo Abgaal ahayn. Marka cuqdad iyo ciil ay kugu gaarto intaasoo sano madaxay ku dhufanaysaa. Caawa madaxay dhufatay caruurtiisii, dadku wixii dadka la ahaa, saaxiibkiisii, maxaan ku dhahay, sheeg, Barack Obama 2.0, wixii oo dhan wuu ciideeyey. Caawa cidluu jooga. Fahad ma haysto, Khayra ma haysto, Rooble ma haysto. Adiga Aamine Cabdi ah xabeebtayna, ani hadda waxaan kugula talina, abaayo, kan ani asaga Ilaaha u wada joognaa, kan iska dhaaf abaayo. Adiga xabeebtaada iyo dhexdaada soo cesho, soco. Baabuurkaas weynaad ka dhex aytamayso iyo 10 jeeraad soo gelayso. Maxaa Cabdullaahi, wallaahi aan ku dhaha abaayo, uma wallaahi, uma wallaahi inuusan fadhinaynin Villa Soomaaliya, uu madaxweynena ahaanaynin.
Ikraam dabadeed Ikraama banaanka soo dhigtay dowladdan fadaraysan ee dadka guryahooda ugu tagta disha. Waa aragta Cabdisataar, waa maqasho sababta loo dilay. Marka haddaydan quusanaynin, ceebtiina waataa banaanka taalle. Naadeere macaane, xabeebtan malab, sanjabiil, haddiiba idinkeed leeyahay biyo kulul iyo liin dhanaan. Keep doing that consistently, way kaa baxaysaa. Qof yahay in adeertay aad tahay, walaashay aad tahay, adeersiyada doo adeerku waa amba adeer ii ahaa. Maandhay caga dhigo mahan mayda kuu yaal, mayd ay Saynab asturaysa kuu yaal, mayd socdo aad difaacaysaa. Marka caadi iska dhig, dhulka dhab dheh. Xilligii Farmaajo waa soo afjarmay. Sanaduu rabay inuu ku darsado, wuu ku darsaday. Doorashadii waa kusoo haysaa. Other than him waa soo koraya. And I don't care walk of life ku ka imaado, aabihii wasa ahaa, shiikh waxaan ku dhahay ka adima xaramka ahaa, I don't care. Other than him wuu soo koraya, asagana maxkamada sugayso. And believe you me, adduunka meeshay tagaan ay joogaana loogu tagaya. Sida Milosevic, for the rest of his life he will spend in gaal shiro. Intuu dadka ka gooyay Ilaahay wuu ka jasaynaya. Tii gabadhii u kufsaday hadduu adeersiyaad ka fakiye, tuu caawa gacantihiisa ku samaystay iyo dhiigga dadka u banaystay, fadarada uu sameeyey waa Maxamed sugaysa. Maandhay hays xabeebin. Waxaad sharmuutayn kartaan iyo waxaad tuugeyn kartaan iyo CBB diini oo dhan, salaan Allah idinku taalla. Maxamed waa socday. Haddaa ogaadeen hadda usoo fariisan lahaydeen oo fataataqin lahaydeen, haddaa Qalbi Dhagax gaal iyo islaan intaa rabtii ka dhigi lahaydeen, Soomaali waa idin aragtay. Daarood Ismaaciilow, Daaroodkiisiyaa diiday ninkan. Waxa lagu diidana waa xaqdarro. Waxa uu ka sameeyey ilmo Diyaano uu hubeeyey waa aragteen. Dani siduu u galo waa aragteen. Axmed Madoobe inuu gabar inay daawo ku dhasho oo uurle waa aragteen. Ninkii waxaa sameeyey haddaa taagantihiin Daaro Ismaaciil, ana dadkan fuuli jirna, idinkaa gumaysi ku jira, idinkaa goboladiinii xoreysan la. Hawiya intaad ku maqan tahay Ilahay wuu idinku soo maqanya. Intaasaan idin leeyahay ani Daaro Ismaaciile, caloosha xirta. Xaye ma haysaan, xis ma haysaan, sharaf ma haysaan. Haddaa haysteen iyo haddaa gabaydeen iyo haddaa niikideen, waxaa u dhammaateen dibadda iyo dalka dad aan iyaga isceshanin, garna gelin, garna ka bixin, hanti ayna lahayn u hanqaltaagaya. Dhici mayso, ninna ku siin mahayo gurigiisii iyo gabadhiisii. Hadduu ku siiyene abaalkeeda saasaa ka dhigta. Haddaan gabadhii siinay karilaha wiye tahay, haddaan ra-iisul wasaarihii karilaha wiye ka dhignay, hadduu si kasta u qaadaa dhigay, ninka keliya asxaanka u sameeyey ee meesha ku hayay inuu yahay Khayre. Caawa soo baxday, waa kaa Rooble la heshiin la, waa kaa Rooblo xafiiska ka maqan ciid ku shubay, damcay inuu inqilaab sameeyo. Ninkaasaa rabtaa marka inaad aniga iiga dhigto. Qaarnaba maxa xasuusta de qof oo taariikh fiican sameeyo muslin ah oo Jamaal Cabdinaasir, Allah u naxariiste. Yeah, hero waa jireen oo Israa'iil la heshiiyo, muslimiinta oo dhan dhahay fuck off, si uu dadkiisa u reebto. Yeah, Jamaal Cabdinaasir noqon maayo ninkaa meesha fadhiya ba. Ninkan is just Farmaajo waay, waa nothing personal. Waxba cuqdad ha qaadin. Hadduu noo joogana alxamdu, hadduu waxaan ku dhahay Wardhiigley gadaasheeda degana alshukru lilah. Adiga xabeebtan iga hagaaji. Maandhay waabad i caayhaysaaye, cod kaliir igu caay. Haddaan la huraynin, wuxuu yidhi laba daran kala dooro. Waabad inacabtaa, waa ku arkaa aniga. Waa ku salaam eebowe ina Maxamed salaan Allah kugu taal. Abbaay la hurima ishurimayna ani adiga iyo Jabuuti. Adinka Jabuuti xataa ebra ka dhigteen. Waxaan ku dhahay Ismaaciil Geelle macaa naagtiisi, macaa cunugii raaya u haysa Sharmaarka, qofaa dhaafteen male sanadkan. Ilmo reediini ree dalalo, salaan Allah idinku taala meesha taagantihiin. Nad kulligiin do. Ilmo Cabdiraxmaan Jaamac Barraa ku jira oon weligood hadalkooda la maqlin. Ilmo Maxamed Siyaad Barraa ku jira oon weligood hadalkooda la maqlin iyo caydooda. Dad badanoo sharaf lahaa jooga meesha, laakiin maxaa aniga dadkii hore maxaa ani ka sheeg sheegaya? Jinjiniyaashaana jooga hadda soo baxay. Afkaba haddaa furto waxaan ku dhahay sharmuto iyo dhilo iyo waxaan ku dhahay YouTube iyo mooryaan iyo everything. Waa isku soo dhamaatay sheekada dhan baa anaa soo gaabiya hadda. War waxaasoo dhan annakoo aan isla qaadno, salliga inta ka qabo. War qofka xun aan qarsano. War 31 sano meesha lasoo dhisaa waxaa hadda gadaal noo celiseen. Laftaydaa dheer, ilaankaygaa dheer, xoo ku tara tanyatiibo tanyatiian waxaan ku dhaha qaxooti ku eedaad ceer qaadanayso, qol corona iyo bird flu kugu xiray, muxuu ku tara? Ii sheeg. Qabiil qabiil waa kuu shalay Allah u naxariista adarsiyaad intuu taalada soo istaago oona dhihi jiray waa cadow qabiil. Waana runtiis, waana runtiis. Inkastay asaga ay u badneed wuxuu sameeyey oo dadkiisa uu Aclaa ka dhigay garaadii everything uu ku safay, isagoo saas dhaha ayuu sameeyey. Allah u naxariistay adeer, laakiin adeer dadka lamid ma oh. Adeer nin wax bartay uu ahaa. Ninkan inaan wax dhihina ii fiican because dumaashidee u qaba, I mean, dumaashigee waa gabadhaasuu noo qaba oo laba wiil iyo laba gabdhood u dhashay. Ma la kala haraayo, ma la kala haraayo. Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Zaynab ma kala harayaan. Maadaama ayna kala harayn, I don't want to damage nobody and then say anything that damages, waxaan ku dhaha, dadnimadeyda iyo sharafteyda. Maanta anoo Xamar joogo, madaxweynahayga waxa waaye xilgaarsiiyaha waaye, waktigiyaa ka dhacay, laakiin isagoo madaxweynahaygii ah buu waxaan ku dhaha hareerihiisii dadkii shalay dadka ku dira hareerihiisi caawa ma joogaan. Fahadaana la joogin, Khayraana la joogin, dadkii everything la galay ee dadka la duugay ee caawa ay isla ogyihiin cidlaa looga tegay. Maxamed tanaa lagala dagaalayay Sheekh Shariif iyo markay lahaan jidkaas ha aadin, war dagaal hana gelinin, war Maxamedow, war Maxamedow, war Maxamed. Waa dadkii over 83 years old dilay ee guryahoodii ugu tegay, sumeeyey maca shaqaalahoodii. War Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuuna samaynin ma lahane. Ilmo adeerayaalo, ninkan haddaa baadir ka dhiganaysin iyo haddaa shiiqii xarabka fariisana ka dhiganaysin, either way I'm good. Madaxweynahayga waa saakay, madaxweynahayga waa inta xilka uu wareejinayo, kabacdi maxkamadaa sugaysa. And I'm saying this kalgacaltooyaan idiin dhahayaa, reer CBB o kolba 10kii sanoo hore dameer iyo karkasheer Amiin Caamir joojin maayo. Idinkiina horumar arki maysaan, sababtoo ah adaa xaasid ku ah nin Hawiye aana waxba ku yeelin ee dekado kuu dhisay ee ku dadeeyey. Hay Majaartaan oo dhan Kabtaan Ayuubaa matala oo shalay ahaa, maxaan ku dhahay, ii sheeg, shufto badda fadhida. Haye, dhinaca kalaan tegay, Daahir Calis oo noo joogo, the other side aan tegay. Marka isma dhaantay dhasheedaa la yahay, isma dhaantay dhasheeda markii la yahay, waxaa fiican sidee xeega lagu xagto ilka ku nabad galaan raganimadiiba haddaa idinla aadno. Marka dumarkiina Ilaaha ka xarimay xilka oo madaxtinimada, raggiina hadda waa kana 31 sano marayn, 31 sano iyo caynaageed. Ninka ragga ah, nin hadda waxaan soo dhigay wallkayga soo dhigay, Cabdiraxmaan Cabdishakuura meeshiisa wuxuu soo geliyey safiiradan la hadlayaa oo aan ka wada hadlaynaa danaha iyo doorashooyinka. Ninkii meesha wuxuu kusoo qoray naagtan go home loo jaraya. Profilekiisaan tegay, wuxuu soo xajiyey 2019kii soo xajiyey. Saaka wuxuu aaminsan yahay in naagta Britishka ah ee ambassadorka ah go home in loo jarayo because Cabdiraxmaan Cabdishakuura wuxuu yidhi waxaan ka hadlayna doorashada. Badaciifnimada, raganimo xumada, caqliyarada warbay-ad wuxuu noo keen Maxaa Cabdullahi Farmaajo. I'm not proud of it. Aanan garanaynin meesha laga hadlo iyo sababta loo hadlo iyo waxa laga jawaabo iyo waxa la dhihi karo. Waa la tarjumaya. Wuxuu taagan yahay naag waay, naag, naagtan xunta ah uu soo qoray. I just wonder walaashiis siduu u treat gareeyaa ninkaas. Haddaba naaguu qabaa, ilan wuu soo xajiyey, caruurtiisa oo gabdha ah siduu u treat gareeya ninka ka aaminsan naag gaaliyada ee waddankiisa marti ku ah ee ambassador ee represent garaynaysa Britishka, intaasoo muslimiin haysa, Soomaali u dhar, laga yaabo adeerkiisa iyo aabihiisa iyo eedadiisa inay hayaan. Ninka waxaa soo qoraya soo Muqdisho jooga. Wallahi mucjiso waa mucjiso, waa mucjiso, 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 mucjiso. Maxamed Nuuro, qadkan cagaaran adiga hadda aad soo xasuusatid markay Siciida Abukar Gacal soo gasho. Horta waxaan rabaa, aboowow Maxamed Nuur, ani hadda intaana kula googoosan adoo xiniyo u yaal ah ya ila adaa afkaaga dheer ila soo galaa mogta. Ani dhibaatada haysato waxaa waa xiniyo qaba, jirkii unbaa ka adkaayay, maskaxdii, cilmiga dhinaca talaata mulka Abukar Gacale aabaha maalin kheyr qabta wax ku baray, waxaanoo kale jidka kuu fariisanaya. War Maxamed Nuur, war adeer Nuur igaarkiisii oo af Abgaal inaan kugula hadla maahan, si kale wax kuma fahmaysaan. Dadkiina laamanka dhaadheer leh, salaa Allah kugu taala eeboga. Canadianka Cabdiqaadir Xirsi, salaa Allah kugu taala eeboga, waa ku taagan. Waraa dhegeyso, hebelow aawo Faaraxii hadda lahaa qadka cagaarana ku noqone. Qadka cagaaran adaa hadda oo caytamaya. War aniga dhulkaygan jooga. War Abgaal iyo Habargidir beriga isdileen, kabacdina dalkii dhiseen. Dal dhisanaa laguu dhiiba Daarood Ismaaciilo. Xukun aa xukuntid iska daaye. Kenya oo malaayiin kaa joogto Baad xiriirkii u jarta diblomaasi. Daarooda horta inaad siyaasa horta dhaqdhaq kugu jiran. Haf iyo bala waa tiri Ismaaciil Geelle meeshiisi lagu shiri jira baa waxaa ka dalbatay, maxaa ku dhahay, ii sheeg, cadowga koowaad ka dhigan. Hafi bala waa tiri waxaa la soo shirtay Asafore iyo waxaa la soo shirtay iyo Abi. Markaase waxay noqdeen malaa'igyadii iyo garbaha maxaa Cabdullahi Farmaajo saarnaa. Ilaa wax kale ma dhihi kara aniga. Ninaan kaadida iska dhaqin, ninka la soo heshiiyo carruurtiisa u dhigay baa qad cagaaran ka sheekeynaya. Nin yahow, cagaarka intaad ka gudubto, 5ta sano rafaadka uu ninkaan na geliya, saaka inaad ku faraxsan tahay sidaa iila hadlaysa ii muujinaysa cuqdadan qabiilka aad isgelisa. Daaroodow, habaan mansuurna ku dhaha, haddaad joogtid Puntland, haddaad joogtid maxaan ku dhahay isha Kilinka Shanaad, hadda Daarood Ismaaciilow, ceebtaada caawa banaanka waxaa soo dhigay maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Siduu kusoo dhigan idiin sheegaya. Meeshuu ka suurta gelin lahaa in la xoreeyo gobolada Kilinka Shanaad iyo NFD uu wuxuu ka shaqeeyey qof kastee noole cilmi leh ee Allah u naxariistay adeersiyaad waqtigiisii noolaa inuu dilo, uu duugo, uu dariiqyada bakti jiido, si idinka dibadda jooga caqliga yar ee aalkoladii uu dhamaado jaadka iyo naagaha gaalada ah aa u sacbisaan. Okay, 4ta sano hore waa u sacbisaan, xilkina waa ka dhacay. Maanta maxaa u qaban kartaa maxaa Cabdullahi Farmaajo? Ani markaa ina nuuro, ani hadda markaa iisoo qorto qadka cagaarna, qadka cagaaranaan leeyahay, dekada ku dhex taallo Amxaarada uu ka gadaan leeyahay, iyo Eritrea iyo maxaan ku dhahay sheek Qatar iyo Turkish. Ninkii dekadiisii iyo dadkiisii gaday baa adiga geesi ku ah. Muxuu qabtay markaan ku dhawan? Waxay leedahay neeftii soo celi. War neeftan Ilaaha annaga noo haaya, aniga adiga wada hadleen. Niyaho, nasabnimona ma haysid, xasabnimona ma haysid, oo diinta Islaamka laguguma imaan, dad iyo dunyo wax lagugu yimid ma leh. Magacana Daarooda sheegata. Oday qeylinayo naagtiisa farayna, alla ilaha suuqa waa ku arkay. Naag isa soo qaawiso oo aad kira aa u qaadaysaan, alla ilaha waa arkay. Naag Yahuudoo nebiga caynayso, alla ilaha waa arkay. Naag kaloo waxaan ku oo tolkiina le wada ah iyo madal iyo madalinyaalo. Dhinaca kale marka laydinka fiiriyo diinta, markaa idinla aado, oday Daarooda waxaa la sheegaya soo cararay, kasoo cararay Maraykanka oo maxaa Cabdullahi Farmaajo taageera, kufsade, dadkii oo suuxsan oo fareynay. Marka waxaasoo sharaf daraa dhinaciina taala. Dhinaca markaa idinla aado cilmigana, dhakhtar waaye. Dadka markuu suuxiyo kabacdi uu fondling ku sameynaya, dadkii suuxdinta kasoo kacaya de Ilaahay Ilaah waa nacabeyn. Marka cirkiina waa ku nacay, dhulkiina waa ku nacay. Caawana caaya meeshaas la fadhida ina Abukar Gacal oo waxba ku ogeyn inaad dadta inaad dugaag tahay. Shalay maantaba, shalayna waa kaa VIP aan ku jira, maantana VIP aan ku jira. Naag waxaan soo shaqaysata, carruurteeda xalaal ku korsata, ayaynimadeeda ogol, dhaqankeedii haysata, asturan, runta kuu sheegaysa adiga iyo taa xabeebtay ee laa walaada ah. Eber siyaasad ma haysaan, dabeecad ma haysaan. Marka xilka laydinka haayo waa caytanteen, marka xilka hayseenna lacaga ku bixiseen 600 milyan. IMFta lacagta ku siisaa qiimaysay, qarash inta kaaga baxay, dakhli iyo miisaaniyad every 2 year lasoo celiyey iyo GDP la controle iyo waxaasoo dhan. Maxamed iyo Fahad iyo ahay qolooyinkiisi Rooble ama maxaan ku dhahay isheeg Khayr de inta ugu sarreysa unbaa laga soo qaban, iyo Finish iyo Qoorqoor iyo fucking every motherfucker oo waxaan ku dhahay regional president ayaa ku tuntay xuquuqda bani aadamnimo. Nin walba waxbuu xawday, nin walba meeluu wax dhigtay, nin walba wuxuu rabaa xaaraan inuu kusoo koro, nin walba wuxuu rabaa inuu eedeeyo walaashiisii, eedadiisii iyo abootadiisa sanadka Cali Yuusuf dhimatay. Same old same. 31 sana aan ku jirno. Tii naagahayd diinta Islaamka ma ogola inay rag u taliso, ma hogaamin karto. Aayaadda Ilaahay lagu istaajiyey. Wal adigii muslimka ahaane dadaan waxba ku yeelina gurigooda intaa ugu tagay macaa kobahoodii duugaysaa. Haye, maxkamaddii waa diiday inaad suubiso. Maxkamadda waxay u shaqaysaa keliya janana ummadda Nebi Maxamed dhameeyey oo dadka isku diray oo shalayna dhiig dad qabay ee wuxuu dili kara dilayda. Inaad tirahdaan maxaan ku dhahay isheeg nin raga waa because habeena Ilaahay Mareexaan ka dhig. Waxaasaa dhegeysan karnaa anaga, waxaasaa dhegeysan karnaa. Ilaah nale saacaddan oon dhimo rabno qabriga kor taagana waxa wax lamida lama dhegeysan kare. Damiir haddaad leedihiin, dadnimo haddaad leedihiin, Daaro Ismaaciilo, isma ceshataan garaadkiina iyo boqorkiina. Naagaha inay dariiqa usoo fariistaan caawa laydinka haayaa. Haddii Eebe idinkeed leeyahay, ma kaftami kartaan, ma qaadan kartaan qaladkiini, ma qaadan kartaan bahdilaada idinku dhacday, ma qaadan kartaan. Fiiri, waxaa dhahdaan qadka cagaarana loo noqonayo. Hawiye markuu dhexdiisa isdila, adiga waa ku faraxdaa oo maanta waxaad u haysataa tixraax iyo taalada Daljirka Dahsoonoo lagu dhisay. Nac adiga kugu jira la tusina ani, laakiin taalada iyo taalayaalo iyo cisbitaallo Iyo waxaan ku dhahay adduunye markaa soo degto akoyna daraandarayso usiiya dabadii dhisay Hawiye, kuwii shalay saa isku dilay waa hantida magaalada u taliya maanta. Ninay ayaga rabaan ma ogi iyo qofay ayaga rabaanna qofaan ahayn meeshaa kama talinayo. Adi maxaa ku ego ku dana Gada iyo Garbahare? Maxaa u samaysay? Maxaa u samaysay hadda markay gaajadu qabatay? Maxaa u qabatay Maxaa Cabdullahi Farmaajo? Abi wasaha banaanka kasoo caytamaya aniga arkaya, maxaa u qabateen? Ii sheega. Cunug yaree TikTok lacagtu kasoo qaatay waa dariiqa ku ooyey. Maxaa dadnimo haysaan? Ii sheega ood la caytantaan ood baraha la fadhidaan ninkiina iyo naagtiina. Gada iyo Garbahare isugu tagi weydeen, u quuri weydeen inaad lacag siisaan ee wiilkiina uu ka dhashay ilmo faanayo. This is you, Daarood Ismaaciilo. Waxa u xoogan tahay waa Hawiye. Waxa inaad dhacdo rabto waa dhul dhisan. Waxaa rabta inaad kufsato waa gabar yar oo cilmi leh. Waxaa rabta inaad bunduqyada dabada ka geliso waa saqiiran dhalanin iyo mid dhashay iyo hooyadood inaad isku disho oo xaqoodii aad dudiso. Why would we accept that kind of behavior? Maxaan kaaga ogolaanayna? Ii sheeg. Haddaan Maxamed ka diidnay, Allah u naxariista adeersiyaad, haddaan ka diidnay, maxaa mid kaloo jiran 30 sano kabacdi aan nooga ogolaanaynaa kula taa? Hawiye quran waa tuug, waa moryaan, waa mahno. Caruurtaa ku korsataan, caruurtaa ku sasabataan. Hadhowna markaad Xamar timaadaan waxaa aragtaan dad islaan oo dantoodii iyo dameerkoodii wata ee inaad dad tahay inaad dugaagta aan ku kala garanayn. Fact of life, fact of freaking iyo stupidity, qabiil, cuqdad nin Daarood unbuu ku jira. Usaa caawo nin rag oo ficiisa gumaystaa ee Kenyaati ah, asaga nin raga ficiisa Abi ah uu u taliya, farta loogu yaraa 18 gobol. Waxaan ku dhahay Ilaahaygiina qalqay, Ilaahay markuuna abuuray adna wuu ku abuuray soma, anna way abuuray. He knew who you are. He didn't give you daaxda, kuma dejinin, kuma una dejin. Qur-aankaa ka taqaanaa, still meela soo dhiganaysa inaad qof disho oo aad xaq soo dhacdo oo aad dhul aadan lahayn u dagaasho. Mahmaahdaadi waayo de anu nin ragga may mugta geed ma fariisanin. Ragga iska dhicisi, rabbi kacabsi meel islama galo. Basically kitaabka usoo dhiganaysa inaad qaadato xoolihii ina gacal saaka dariiqaad iisoo fariisanaysaa TikTok iyo maxaan ku dhahay isheeg meeshaan ka hadlayo, waa caynaysaa, waad igu dhiiranaysaa. Waay nin ragu naag u caaya? Waay edab darrada iyo dhaqan xumada idinka taqaaniin. Naag gaaliyada ee ambassador ah ee waddankaaga marti ah ee 2 sano kabacdi la bedeli doono wuu caayaya, uu leeyahay naag baa tahay nayaa gohoma lagu satira. Ninkii soo xajiyey waa profilekiisa markaan gala Abgaal wuxuu dhahaa dameerkan ugu foolxina ugu harantay kul intaa dadka caytamaya, they are the ugliest soul that Allah could create. He knew what he created. Ilaahay ninka saa u caytamaya ee naagta iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur meesha ku abuse garaynaya, he is one of them. Waxaan ku dhahay alxamdu alshukr almulku lilah. Ilahay arxadeeda kama soo goyn, alxamdulillah. Haddana waxba lagama sugayo. Nin rag ma ceshan karo aniga criticismkayga dumarka ah, ma qaadi karo ninka Daaroodka ah iyo naagta Daaroodka ah. Laakiin iyaga waxaan ka qaadanay 22 sano uu Maxamed, 21 sano iyo kisto uu Maxamed Siyaad Barre, maxaan ku dhahay, isheeg, dictatornimo nagu hayay. Wixii ka dambeeyana de la wada ogyahay. Saaka wixii ka dhaqmay ee saaka nool 5ta sana lasoo dhaafay, wuxuu Maxaa Cabdullahi Farmaajo sameeyey waa aragteen ee xaq darro ah. Weli dibaddaa taagan tahay oo waddankaadi kuma soo noqonin, ilan midgaana isku dhibta adoo nasaba beena Ilaahay ka sheegat. Markaasa cunugaaga markuu darooga kaa aado, Hawiya weli nafsanaysa. I don't understand that. Cunuga xagga ku dhashay, adiga midgaa sheegata adoo nasabo, guriga ummadda waxaan ku dhahaa dacas la-aan aa geli jirta ku ordi kusoo xaq darradan ka hadlaya the time of adeersiyaad. Marka taana kuma qancin oo xaq darraa lagugu siiyey. Tii maanta kabacdi oo la kala haray dibadda marka la tego la shaqaystana laisbaray, cilmigii laisla baray, turubkii laisla baray, siyaasaddii laisla baray, nin walbo Hawiye dantiisii iyo dadkiisii usoo noqday. Wixii dhintada waqtigoodaa dhammaaday. Anigaa idinla hadlaya, aniga igu darso. Laakiin dhibaatada adiga ninka Daaroodka iyo naagta Daaroodka dibadda ku haysataa waxay tahay taariikhdoodii runta ahaa iyo waxa ay ku tageen America ama Australia ama waa been ahayd. Tixraacoodii, da'doodii waa been, magacoodii waa been, waxay gateen sponsoro been ah. Waxaan ku dhahay shak rafaadii adiga waa la silcay, ibixiyo ibixii ahayd. Marka waddanka gaalka la tegay, marka maxaa samaysa Daarood Ismaaciil? Madalina gashay iyo Idris Elba aan la timaaday. Yeah, only you can do this. Diinta Islaamka waxaa uga baxday Hawiye naceebaad u qabto, waa mid gow sheegatay adoo nasab aha oo landheero ah. Markaasaa nii ka bilowday.
Drooga, khamro, drooga, khamro, drooga, khamro. Weli Hawiya aa blame garaynaysaa. How long can you do this? Another 30 years oo ku siinaya? No, xumaanta adiga waay, xumaanta adiga waay, adaana isa sixi kara. Marka aad tagta waddanka aad tagta, runta sheegi karta, kaartanaashtaa runaa sheegi kartay. Shalay cabsiya ii geysa, this is my name, magacaydan lahayna kasoo xajisaan. Soomaali Maxamede, taariikh aydan dhalanin baad lacag ku bixisaan, aad ku tagtaan dibadaha, baasaboor ku qaadateen, qaarkiin wadamo kale iska sii dhiibeen, saddex afar baasaboor qabaan. Waa ogtahay inaan beenkaa sheegayna, waa is ogtihiin. Ani am not gonna name name. Marka ani meeshan waxaa la fadhiyaa xusuusin, tixraac. Adeersiyaad cid loo dhigayo ma jirto. Arankeer suu kusoo kale iyo suu ku degtay, labadiiba ima xisaabsan. Naxariista janna Allah siiyo. Time to stop adeersiyaad. Adeersiyaad markaan meela dhigaynaa iiradan waxa waaye kii shalay markuu dadka kufsaday adeersiyaad aa bixiyey, fakiyey, asaga iyo ina Elman. Ya fact, Mareexaankoodii yaraa meeshaasa habeen madow laga dhoofiy Madiina. Kii shalay marka dadka kufsaday ee aan xaqa laga gudin bay Soomaali, especially Hawiye, inuu mandhaysan yahay ya waa la yiri kaale annagaa kuu aarayna. Puur Abgaal, Xasan Sheekh iyo maxaan ku dhahay isheeg Sheekh Shariif ayaa mas-uul ka ah maanta Maxaa Cabdullahi Farmaajo failyarkiisa. Abgaal Cismaan ayaa mas-uul ka ah ee qoorta ugu jirtaa labadaas nin ee madaxweyne ayaa noo keenay Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Khayre. Qof kaloo loo haysta ma leh. Aniga qof ahayn yaan laga qorin. Tixraac iiga dhiga haddaan berri igu aragtaan anoo xusulka duubaya hee dhaha, haddaa aragtiin iiga hadal siiya. Rafaadka amaanta ku jirna labadaas nin Abgaal iyo hubsiimo daradooda iyo bugaag akhrintooda. Ninkan taariikhdiisa hadday akhrin lahaayeen keliya ogaan lahaayeen nacaybka intuu u qabo Hawiye. They didn't do that. Maanta marka waxaa lasoo maray maxay taraysaa kashalaynteeda iyo intii dhiman lahaydoo dhimatay iyo intii rafaaduu dadka geeyey? Soomaali waxay taagan tahay now sidee xeega lagu xagtaa ilka ku nabad galaan. Ninkaanoo nool iyo gabadheena Karinla Hawiye oo haysata ninkeedii oo dhegta ka haysata. We will not give a chance uu Mareexaan dambe ku dhaho qaxootiya ahay, midga dambe inuu isku dhiibo. We not gonna do that. Hawiye haddaan nahay taasaan ka dhimanayna annaga. Midgaan awalba waxaa ahaa ninkan diinta haysanana, salaada tukan, inta kale nasabka addoommo Ilaah la wadaya. Marka hee caytan adeer Nuur igaarkiisa habar kaloo waalatay oo xabeebtay boorka ay kusoo qoranaysa Ikraan shaqo kuma laha abeed wastada waana tii shalay sharmuteynayso 5 milyan ay qaadata dhehayso, waa tii yariisoo weydisho dhehayso. Waa I don't understand say ugu indha adeegi karto saaka, say ugu indha adeegi karto Ikraan ma garan karo. Meydkaa ka fakan la. Marka dad aan meydkiiba xurmeyneyn, gabadhii ay dileen, isku daba fuuleen, soo musawireen, rafaadiyeen, jarjareen, jirkeediina la diiday in la siiyo dadka. Dadkaasa intay meel fariistaana waxay dhaheen nasabaan nahay, islaanaan nahay, Hawiyaan wax ku darsanayna. Waxay u talihayaan u taallaa. Anse waxaan kuu sheegaa, waagii leysmooryaaneynaye, leys kufsanaaye, leys dhacaye oo waddankan loo soo shaqo tagayo has gone and bypass, thanks to Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Khayr. Waktigaa waa dhammaatay. Maxay Idil Farmaajo waxaan dhihi jiray, Idile abaayo, maxaa ka rabtaa? Naa waxba ma ogid, naa waxba ma ogid. Nama hadda maanta Idil maxaa maanta wada ogaanay? Soomaali inaanan waxbana dhegaysanin, waxnabana qaadanin. Idil maalinkuu soo koray, walaalkay, walaalkay naagta. Ani waxaan leeyahay gabadhan gabadha ilmaha eedo u tahay, xataa intaas ma garata miya? Ilaan gabadha walaalkeed waa taqaanaa, waa jirkeedi. War Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa la dira, war walaalkay waa beri, war walaalkay waa beri. Yaaba dhega leh, yaaba dhega leh. Farmaajo iyada sheeganaysa wuxuu isku dayay xataa iyadoo xagga joogta in la qaarajiyo isku dayay leeda Fahad Yaasiin. Ilaahay run inay ka tahay, inay been ka tahay ma aqaan, laakiin aniga haddaan Idil fiiriyey been Ilaah wallahi Idil ani maanta haddii la dho naftaadi ku aamini lahayd, Idil ku aamini lahaa. Idil waxaa ugu aaminaa marka horena waa gabar wax baratay, intay wax noo sheegtana maanan dhegaysan. Maanta shalay maxay taraysaa? Marka gabadhaas waxaan ku eedaynay inay ka masaarsan tahay dumaashada, inaan inkaar qabna annaga dhan kulliga. Idilay, idilay, naa idilay walaalkaada to the point u dalba dad Dhiman gaartada ee iska aamusta markii dambe lafaheeda cadcadda. Marka Idil, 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 Idil Farmaajo, I have nothing but utmost respect, nothing but utmost respect. Gabadhaa annaga dhagaha iyo indhaha ka xiran. Gabadhaa maalinkuu soo koro Maxaa Cabdullaahi Farmaajo runta noo sheegtay andha wadaaga Fahad Futakuusow Khayra Duuflo. Waxaa dhaha, abaa gabadhaan ma sheexdo miya? War gabadhan walaalkeed maxay ka rabtaa? Diifkan le hadday naga reebi le ilaan gabadhan dadkay taqaanaa, gabadhan walaalkeeday og tahay, gabadhan xaaskay taqaana, ilaan waa xidid. Nobody gabadhaasaytood oo time siiye ma leh, qof waraystay ma leh. War walaalay Idile, walaalay, dowladda markay soo kortay maxaa mucaarad u noqotay? Qof dhahay male ilaa yowmu haada. Now I feel her. Ani marka hadda aniga too little too late, I told you so ay taagantaa iyada. Laakiin aniga Idil, I have nothing but utmost respect. Wallahi wabillahi watallahi, Idil waa qofka keliya aan la hadlay oo aan personally dhaha raalli aho. Bas ayada waxay ugu tuhumaysay ilmo Shiro Suudi caruurtooda inay qabaan, taana waa ka saxay. Ba muhiimadda taas ma ahan. Ehel iyo arxabaan leeyahay annaga iyo ilmo Cabdullaahi Farmaajo. Lasii wado, lasoo wado, ciyaal Xamara isla nahay. Sheekada intaasaa ku ekeena. Laakiin gabartan xabeebaysa aniga waxaan dhihi lahaa sanjabiil iyo liin dhanaan. Ahey aba Ikraan faraha ka qaad, hana soo qorin naagta sharmuteynaysa. Waa aad tiri ayada iyo hooyadeed Kenya ku dhilaysanaya, Kenya soo lacag siisay. Xabeebay Aamina Cabdi, abaayo Faatax fajaqa kuu mara, please let it go. Gabadha Ikraam Allah u naxariista ama raacihe magaceeda dhig, dhig magaceeda dhagaha ii dhiiba kuma dhihi kare. Waxaan kusoo bisaa daday dhagool noqoto xataa. Yooy Aamina Cabdi, Ikraan iyo hooyadeed siyaasadda kala har, ka dhex bax kuwaa shar adiga iyo bashuuqin maaragta Mrs Bashbuuqin, batuuqin, bafuuqin, heblaayo iyo adiga habarta gaabneeda calanka u xirmi waa iyo adiga naagihii dhilaynaya tiin Maxamed ee kuwaalatay usoo geli jira saacado iyo saacado cayn jira. Let it go. Ikraan amaan sii, eeba ku jalbi weyde, amaan sii Ikraan. She is not your, maxaan ku dhahaa, point making and point taken. Maid waa amaan sii bilaa akhlaaqiinta ah. War waxaan ku dhahay aayaadka Ilaahay uma raaci karto oo dhaga male oo walaalay shalay ciyaal Xamara isla ahayn kaa yeeli maayaan, oo walaalay ilmo VIP a isla ahayn oo xataa kastoo yar wejiga iga leexso kaama yeelayso. Halkaasay cay lasoo fadhida, mid dhinta iyo midna aadka alo boor mugdi. Hadda waxay igu soo qabsane Qalbi Dhagax iyo Ikraan. Anu waxaan taaganay Ikraan iyo hooyada inta aragtaa ku dhigtay. Maxaa ka rabtaa hadda saaka? Oo Aamine Cabdiye da xaye leedahay oo xishood leedahay, gabar meyda soo qaadanaysa, maxaa ka rabtaa? Ii sheeg, maxaa ku darsatay horta? Bal Ikraan iyo hooyadeed maxaa ku darsatay? Ii sheeg oo lagaa siiya. Farmaajo isxijine hadduu ku ogaan lahaa ciil maba qabi lahayn. Aniga kuu ogaan lahaa keliya mahane, hadduu hanti kugu siin lahaa saasaad u xabeebtay, u buuratay, kashbaxday, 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 ballaaratay. Yaaqshiidkon maanabolyo saama marka saama madaxweyne ku noqonaa. Marka subaxdii waxaa soo gelaysa, habeenkii mugga la seexaa, mug waxaa ku dhaha take a rest. Soo noqon mahayo, maxkamad baa sugaysa gabar British holder ah Yariisow sababtii lagu dilay 200 milyan naagaha 18-ka gabdhood ah Nikiya. Taariikhda waxaa laga soo qaatay Russia. Trump lagu maxaan ku dhahay isha cajaladii looga hayo uu weligiis u dhihi kari waayo Putin waa xun yahay oo wax walba ee Russia rabta ugu suurtageliyay. Hadda ka hor uu modeling ku qabiyey markaasaa laga qabsaday cajalooyin iyo adduunyo laga aruursaday. Markaasaa loo dhacay inuu madaxweyne noqdo ninka. Markaasuu ammaantii Russia ku dhaqaaqay. Waa mucjisada dhacdayda taariikhda waxaan ku dhahay Maraykanka uu ku sameeyey Donald J Trump. Marka tii ay kasoo qaateen Fahad Yaasiin iyo maxaan ku dhahay isheeg Khayre iyo Farmaajada. Wacdal iyo wacd rasul inaan kaa reebin 3 sano iyo bar. Hell no, cadaabteeda aniga u shaqaysanaya Khayre. Hell no. Khayre waa ninka keliya isagoo waxaan ku dhahay ii sheeg Raashii soo salaamay. Xaggee ku aragteen qof aan musharax ahayn, yani qof musharax ah ee aanan madaxweyne ahayn Ee la kulmi kara Putin? Shaqada uu qabanaya maxay tahay? Fahad Yaasiin iyo shaqa uu qabanaya oona tegi karin meelaha qaarkood. Caqliga da idinka ma shaqaysin, moogtahay, ma shaqeeyo functionalityga inta maaragta oo jifa. Siyaasad maxaa ka taqaan? Saa u socota, waxaan ku dhaha from Tula to, I don't know, somewhere there and here, and then you just become, waxaan ku dhaha, ii sheegay bilaa qarax iyo balbal iyo laankeeda dheer. You fucking figure it out. Acuudu billah. Waa waxaan arkay, ma aha noocan hadda soo haray. Inta yareeda naqaanana Canada iyo waxay iga kala dhunteen Maraykanka. Dee waxaan sheegaa waxaan isgalaas kaleeno tib Talyaan isla ahayn. Hal xalinko waa xasuustaa iyo hal ayaa Maxamed Sheekh iyo Shariif oo ashraafta oo inta ka hela, Cabdo oo Yurub ka hela, hadda walaalkiisna Ingiriisku ku nool yaa laleeyahay. War yaaba noolba dadkeeni, yaa nool, yaa nool? Acuudu bikalimaatillahi taama. Siciid Maxamed Cusmaan ayadana Canada joogtaa, class maxaan ku dhahay, ii sheeg, kursi maydka igida gabadhan kursiga isla fadhiisan jirnay, Siciid Maxamed Cusmaan Goomo. Ma qaana de meelaha ka kala baxeen. Waxaan kale hartin jooga, laakiin de it's just crazy that today, shalay inaan walaalo ahayn, maantana aan noqonay, maxaan ku dhahay, dad isu soo fariistay, isfataatiqiye, habal isfataatiqiye, qof xune dadka dadkiisii Amxaare u dhiibay alagu leeyahay hankii buu soo celiyay. War Maxamed Siyaadoo nool hanka kumaana nooleen annaga. Weligay ma maqlin Maxamed Siyaad dad fahninaayo oo dhahayo "Maxamed Siyaad Barre hankii baad noo soo celisay." Never ever heard. Samactaa taa iska daaya, shufto hana la soo celi. Bal hanow, bal orod dhar u geli, bal orod hankii soo qabo. Calankii soo celi, calankii u geey Amxaare iyo Eritrea uu dekada ka gaday. Wadanigii dhamaa waaya wadanka ee la lahaa dadka dhan tuugo ku sheegaya. Sheekh Shariif tuug waaye, Cabdishakuur tuug waaye, anybody other than him tuug waaye. Ha hanka aan maalmihii hore dhan hanka waxaan umalaynaya wax culus. Hanka, hanka, hanka usoo ilma adeeryaala, hanka maxaa waa dada weydiiye qabka hoogayo ba-aanan qabla aanan nooleena ku dhah 31 sano balaayana maana arkin. Qabku soo celi inta taal laba heshiisa male, dowladdiisi heshiis ma ah, kuwa asaga saaxiibta ula ah ma ah. Qofku naco kow ama waxa waaye, waxaan ku dhahay xilka laga xayuubiyey, rarab garaadada gacanta kusoo qaadanaya sida ciyaar suuqinti. Madaxweynahana sharaf laa lagu yiri markuu soo noqo, maxaan ku dhahay, ii sheeg, hala dhiirigeliyo, hala ilaaliyo. Yaa u helinaya? Nin ilkala habar, waxaan ku dhahay, kashbaxday, mid kaloo depression ninkeeda dhinaciisa kaga jirto, kuwa ilka hadda saacadan xirto, naago waaweyn oo 50-ka kor u dhaafay. Balaadba balaadba yaa dhinaciisa jooga? All waxaan ku dhahay luseriin. Magaca iska da af Soomaaliga ay meesha markay soo korayaan pointerska ay ku qabsanayaan waa ka qaldan. Horta wax uu kuu qabto qofkaa iska daa oo madaxweynaha la jiro, asaga af Soomaaligiis uu u dhashay bayna saani u qori karin, walaa aaminada, walaa tan kale, walaa bashuuqinta, walaa bafuuqinta, walaa hal qofaa cilmi leh ee dowladda taageero waa Sola Porter. I have to give him a credit. I have to give that guy a credit, and I don't care easy Ogaden or not. That guy, he is a knowledgeable person, but wasted. Wasted. Wasted in the most sorrow ways. Yes, cilmiyuu lahaa. Muxuu ku qabta laakiin? Nahabnimo, fan, faraq, easy come easy go ay dhahaan Ingiriiska. Waxa sahal kugu soo gala sahlay kaaga baxaan. Inta u dhoof afhayeenka, profesorka waa bug iyo professor hadduu yahay meeshuu kaga baxay uu professor ka noqon lahaa sida Taabid iyo abihiis. Xaasidin, cuqdadaysan, ciilan, hal qof ee Hawiye ah ee cilmi leh ee magac leh madaxa laga tuma sidii maska ku heshiiyeen inay baxdilaan. Waa dadkii dhahay Siyaad ka hor dad ma jirin. Ma yaabe, Siyaad yaa soo koriya asaga keligiis? Tarzan miya? Cunuga Tarzan miya? Daanyeeraha iyo wuxuu la soo koray miya? Xawayaantuu la soo koray. Adeer Siyaad keligiis intuu ka yimid? Siyaad hortiis dad ma jirin. Isagii dhashay intuu ka yimid? Yaa soo koriyey? Intuu kusoo koray? Intuu wax ku bartay? Male qof isweydiinaysa male. Su-aasha follow upka ah heehaada ka tahay cidda. Xaashaa lillah, xaashaa lillah, xaashaa lillah. Ree ayeedaya kulligood isma raaciniyaahe, kuwo sharaf laha ku jiro oo sharaf laha aan weliba hadda bartay nolosheeda inta dambe aan bartay oo dahaba, dahab, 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 dahaba faraha looga gubtay oo nasab oo xasaba oo wada wadaada ah. Way is ogyihiin kuwaasaan ka hadla ayagan. Ilmo boqoroo kale ku jiro. I have to say that out loud. Ya dad badanoo waxaa jira sharaf leh, dad badanoo sharaf leh waxaa jira Daarood Ismaaciil oo wallaahi oo bilaahi shilin xaaraan iska daayay.
Kelmad xaaraana maxaan ku dhahay ishag afkooda ka ilaaliyey ee xaqa xaqa u taagan. I cannot blame the whole from D till D. No, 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 no. Waxaan sheegaa groupka ninkaaneeto CBB da, cayayaanka baraha bulshada. There are days waxaan dhahaa, waraa mulka abu kare, wallahi billah waa sigataya. Qofkaana ma aqoon jirta? Ha, haddana saan ma soo qoraha. Alxamdu alshukr almulkullah, adi Ilaahayga Australia habeen iyo maalin horeysiiye. Ilaahay kuwaas mar hore kaw iga siin lahay mar hore. Xidid cabsada ma aqaan aniga. Runta anoo sheegi karo, wallaahi oo billah oo tala weliga ay Allaha gafuurka taag xayga kaa jira anaan maa ku abuurta. Wacad alle wacad rasul inaan kuu kaba qaadayn, kuu daba dhaqaynin, waxaan ogahayna been ka sheegayn. Daarood yahan runta u sheegaya oo Hawiye hadduu gardaraya fartaa ka saara, hadduu Daaroodka gardarayo Hawiye ka gardarayna fartaa ka saaraya, oo weliba laakiin taariikh qorana no maxaa ku dhaha tii jeebkayga ku jirtayo. Baylo kale, Baylo waa ninka keliya ee u codeeyay inay ONLF tahay, maxaan ku dhaha, ii sheeg, ma kare argagixiso. Saaka indha adeegiisa, Allah, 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 waa ninka lagu soo qoray Washington Post ee 1,200,000 guri antique ka gatay, less than a year jooga maaliyadda. Markaasaa lagu leeyahay dowladdan waxba ma xadin. Xatooyada waxaan u malaynayaa dictionarygii baa laga bedelay. Xatooyo xoolo dadweyne maxay ahaan jirta? Ha balaadba kaasha ku gatay. Markaasaa meesha hoos waxaa lagu soo qoray karikajeerka oo Washington Post. Haye, caawaya laleeya, waxaa la weydiinayaa, ma aqaan, 40,000 miya, ma aqaan, something aa la weydiina, uu weydiinaya ninka asaga picturekaas laga qaado postiga laga. Wallahi wabilah, haddaa hadda tixraac samaysaan Guardian waa kusoo arkaysaan Bayle 1.2 million cash ku gatay New York City, maaliyaddana lama joogin ayar. Ha, madaxweynaha hal guri kuma laha. Beentiin ma aho, runtiin waa. Saynab guriga kas ee ku qoran tahay Kenya waxaa kusoo sheegayso FBI da kusoo sheegayso qiimaha lagu gaday, securityka lagu ilaalinayo, lacagta meesha laga qaado. Muxuu u keeni waaya ninkan miisaaniyad? Muxuu u diiday inuu la kulmo ninkan? Waa ninkii la yiri ha yimaado, ha soo baxo. President Trump markuu saarnaa aa la yiri ha yimaado Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waa inaan la kulmaa. Orod taguu yiri Fahad Yaasiin, adiga la hadal. I don't feel like going. He does not know the rule. Booqasho waxaa jirta aad ka gaabsan karto oo aa madax tahay iyo booqasho aadan ka gaabsan karin markaa xilka soo korto. He didn't even know this was the must go. Yaa u diraayo Fahad Yaasiin? Yaa u diraayo Trump? Waar celiyaa la yiri, celi. Waa lala hadlay. Waxay ku wada hadleen baraha Facebook soo dhigeen FBI da ay dhaheen intuu yimidu wuxuu ku hadlay aniga Farmaajo isku mid tahay. Markaasaa lagu yiri, "No, you not. He is the president," aa lagu yiri. "You are the leader of intelligence, so therefore you cannot have communication with Donald J Trump." Socaa lagu yiri, waa la soo celiyey. Ayagaa ka sheekeynaya, FBI dooda sheegaya. Xishood looma dhinto inta iyo bahdil, fadeexad looma dhinto ku dhaha, fadeexad looma dhinto ciddan, fadeexad looma dhinto. Laakiin de this is the system of maxaan ku dhaha, ii sheeg, faanka iyo faantaarnimada iyo aqoon darrada iyo xilka iyo waxa laguu dhiibay iyo haybadda iyo sharafta iyo fiiri, they're not even trained. Waraa fiiri wadaadka, ma aragtay oo wadaadka oo romantiga ah oo reer Jabuuti a ka hadlay qaladaadka, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Barack Obama 2.0. Ilaahay amarkiis ninkaas magaciisa Ilahay ugu dhibay Khayre. Wuxuu yidhi noloshayda ma arkin uu dhahay ra-iisul wasaare keligiis bidhe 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 bidhe, nood ma watuu yiri, oo la taliyo ma watuu yiri, oo qof lama socdo, keligiisaa duulay oo dhan. Taa maxay ku tusinaysaa? Khibrad darrida ra-iisul wasaarenimo. Runtiis wa fiiri, wadaad waay, shiiq waay, waa fani waay shiiqaas. Markuu wax kuu sheegayo oo diinta uu kuu sheegayo, like happiness aa ku qaadanaysaa. Runtiis wa wallahi. Shiiqaasaa dhegaystay, waxaa dhaha, "Oh my God, shiiqa naftarkiisa siyaasaddas yaqaana." I wasn't expecting. Waxaan isdhaha wadaadadan kitaabkaana ku maqan yihiin, wuu meesha ku dhex jiraan. Shiiqiyaa arkay inuuna u train garaysnayn inuu ra-iisul wasaare noqdo, keligiisaa socduu yiri. Waa lala yaabaa gaalada, wax delegate ma wato, qof la socota male. Wuxuu dhaho iyo wixii la dhahay waa lagu inkiri karaa haddii la rabo. True, that's Somali. Marka Hadhow meel soo fadhiisana, laankiisa baa dheer. Aad wax ku suubsanaya laankiisa dee haddaa ku anfacayso. Aniga laan dheere aan taagana, gagaabs karowga, please. Ma anoo gaaban haddaan dhul ku dhaco dhaawac badan mii gaaraya. Caqligaya qaba ani dabaal mi waa u ekahay keliya maahan bisinka iyo maxaa ku soco e. War wallahi ku soco ma ahan. War ani waxaan ka hadlooyaa Yaasiino gacalo. Aniga CBB da midda keliya aan kaga yaabo waxa waaye wiil la booraya. Aniga wuxuu ii sheegayaa adeerkaya Cali Mahdi oo sharaf iyo haybad iyo rag iyo maal iyo hub adeer Maxamed Siyaad hortiisa iyo gadaashiisa dhigay ee nabadgelyo sugan dariiqi loo baneeyey suurtageliya Cali Mahdi, Allah u naxariistay. Yani waxaan ka hadlayaa saaxiibtinimada iyo walaaltinimadan ka hadlaya. Kama hadlayo Hawiye iyo waaxid Abgaal kama hadlayo iyo waaxid Mareexaan kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa Maxamed Siyaad Baraa ku ogaa hantida uu leeyahay Cali Mahdi. Taa keliya ma ahane, markay dhiidi gaartane guriga uu ku jiray oo lagu hayo guriga Cali Mahdi u ahaa. Aadanaha they tak tak, they open they gum, ayagoon siyaasad waxba ka ogeyn, ayagoon waxba ka ogeyn, ayagoon waxba ka ogeyn badan. Maxaa ka bedeli kartaa aadanaha hadduu rabo inuu xumaan aado, xumaan uu aadaya. Who was expecting that Farmaajo that we supported him and said that finally a knowledgeable person coming from America and then he's gonna do this and maxkamaddu dhisaya and maxaan ku dhahaa horumar entity shaqaalo sameyn the hopes keeni aspiration keeni dadka wax bartay dibadda deganan ka hadlaya. What did he do? Kill this, kill that, killer agent uu ka dhigtay intelligencega. Ninkii nabadda sugi lahaa waa dadka dilaya, xeraya fiilooyinka caruuraha. Waxaan ku dhahay Digili Mirif siinaya lacag, lacag de ciiddii carrada ka badan reerkiisa la siinaya, asaga laakiin wuu dhimanaya. Waa la qalbi dhaqa caruurta, huba loo dhiibay. Wuxuuna ogeyn kaas waxaa markuu dadka dila asagana in lasii dilaa. An agent killer for Qatari ee 15 passport haysta ee magaciisa Fahad Yaasiin la dhaho baa nabad sugidda waxaa loo dhiibay ninka dadka dila. Nabadaadii shacabka Muqdisho ma ahan, shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ninkii sugi lahaabaa agent killer oo ka dhigtay Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Talk about biggest mistake. Caawa siduu uga hor imaadaa ninkaas? He is not crazy, Maxamed. He is not crazy, wallahi. Maxaa Cabdullahi Farmaajo, he is not crazy. He knows meeshuu tagaaya de hadduu afka furo hortiisa dadka lagu dilaayo de wuxuu ogyahay ka badan. This is what happens in life. This is what happens when you chose the wrong path. Cimri dheera lagu siinaa, laakiin de adna cadaabta lagugu fogeynaya, cagaha lagu gelinaya adduun iyo aakhiraba. How long can you be president? Freaking 4 years and one year aad xoog ku joogto, dabadeedna doorasho la aada and then you out and then maxkamada ku sugaysa. Naagta aad dishay iyo ninka xafiiskaada ku dishay labadaba British passport holder waay. Kaama harayaan, kaama harayaan. M16 aa la dhahaa haddaadan garanayn. Intelligencega England M16 aa la dhahaa. Kabul waxay kaa soo saarayaan aan ku dhahay geedihii caveski oo aan maxaan ku dhahay ishag laga soo heli waaye Osama bin Laden aa lagaa soo saaraya. Macaadala adoo Soomaali oo gana dhadheero dhega dhadheero markii lagu dhaabo aan qaacays sida gabar mul. Xasan Xeele eeboogay salaan la kugu taal. Adeerkay Xeyle igaarkiisa salaan la kugu taal. Tar fiiri aboowe, waxaa jira dad badan baadiye ka imaaday, such as aabayaasheena. Allah u naxariista adeer Maxamed Siyaad baadiyo ka yimid, aabahay baadiyo ka imaaday, adeeradeen adeer Xuseen Kulmiye iyo kulli baadiyaa laga wada yimid. Nobody oo beled ku dhasha ma laha. Runta taas wa baadiyahan dhadhow iyo baadiyahan dhadheer muhiim ma ah. Ree baadiyanimada ma ahan cudur stigma kugu dhegaysa, ma aha coronavirus oo lagaa talaalayo ma aha. Ree baadiyanimada waa intaas sidam ka tagto, ka barato af Ingiriis, Allah naxariista sida adeer Siyaad samayn jiray, aad soo barato typing, aad soo barato maths. De waxaa la dhahaa crash course u ahaa sidam. Markaa haddii Eeba idinkeed leeyahay markaas lagu tarbiyeeyo ama in lagaa dhigo u tarbiyeysan isheeg dadka ka shaqeeya safaaradaha, qonsulka.
Tababaraa lagu siinayaa, crash course lagu siinayaa, 3 months, 6 months, depend siduu fahamkaaga yahay. Sometimes it takes a year. Kabacdi waxaa lagaa dhigaa qunsul ama waxaa lagaa dhigaa safiir ama adi. Anyway, that's how it goes. Ani hadda besa idinkaga soo bilaabay si ay ii fahamtiin, because idinka dad waxaa tihiin ijecel oo xaqa iyo runta iyo cilmiga aan isku wado oo aan idiin sheegayo. In the meantime, without offense de, qofka fiicanna waa fiican yahay, qofka xun intaan aniga ogahay de caawo markaan yaraa ani ima qabsan kartid iyo Siyaad wuxuu sameeyey, laakiin waxaan ogahay markaan qalinjibiyey iyo intii ka dambeyso anigaas idinla hadlaya maaliyadda ba muhiim ma aha sheekada aniga ma aha. Waxaa laga hadlaya shaqada aniga la ii dhiibayo waa inaan aniga u carbiyeysanahay, u tarbiyeysanahay. Haddii kale de meesha oolyada iyo bensiinka oo isku dhex yaacaysa. Do you understand? Aniga oo okay, let's say I hate that word public figure. I ain't public figure. I no, I'm a knowledgeable person oo ayada isbartay siyaasadda because waa jeclahay, anaa bartay, especially siyaasadda Maraykanka iyo sida loo dooday iyo sida laysaga celiyay iyo sida dadka loo soo qarxiyo iyo waxa anaa jecelo hawaayadeeda ahayd since Barack Obama. I don't know why I did that, but it was my hawaayad aan usoo jeedo habeeniyo habeeniyo habeeno. Ba taa markii laga baxo, aniga taa isbar markii laga baxo, xilka adiga lagu dhibaa waa inaa aqoonteeda leedahay. Ninka veterinary ka soo baxay ma ka dhigi karo maxaan ku dhahay, isheeg, wasiirka wasaaradda caafimaadka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka waxaa noqon karo nin cilmiga caafimaadka iyo waxa loo baahan yahay iyo sida loo kala hagi karo nin ku qalin jibiye ee masterate iyo PhD holder ah aa loo dhiibi karaa. Veterinario xoolaha ma soo dhaafi karo isaga. Ani veterinaria kasoo baxa ma ii dhiibi karto wasaaradda caafimaadka because xoolaha sida loo daaw.